Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, kuna saabsan qorshaha hirgelinta hanaanka dib u heshiisiinta qaranka, ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya, Cayduruus Macalin Xasan, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Shirkan oo socon doona muddo 6 cisho ah ayaa lagu gorfeyn doonaa qorshaha hanaanka hirgelinta dib u heshiisiinta qaranka, kaasi oo muhiim u ah arrimaha dib u heshiisiinta waddankeena. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cabdulaahi, oo ku hadlayay magaca dowlad goboleedyada, ayaa sheegay inay qayb ka yihiin qorshahani.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay agaasimayaashii guud oo matalayay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose dowlad goboleedyada Soomaaliya inaan qayb aan ka ahaano hanaanka dib u eegista iyo dejinta istaraatiijiyada heer qaran ee dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. Runtii dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradayaasha arrimaha gudaha, waxay qayb ka ahaayeen aas-aasidda iyo horumarinta iyo abuuridda National Reconciliation Framework, hanaankan oo dib u heshiisineed oo qaran. Maantana meeshaan aan u imaanay hanaankaas inaan u bedeli karno istaraatiijiya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee Xukuumadda Soomaaliya, Cayduruus Macalin Xasan, oo ka hadlay madasha, ayaa xusay inay soo saarayaan istiraatiijiyad qaran.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan kulankan muhiimka ah oo aan ku falanqeyn doonno maalmaha soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo, sida aan u soo saari lahayn istiraatiijiyad dhammaystiran ee 5ta sano ee soo socota lagu fuliyo hanaanka dhab u heshiisiinta qaran. Dhammaantiin qayb ayaa ka aheedeen dib u eegistii lagu sameeyey hanaanka dhab u heshiisiinta qaran. Waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo istiraatiijiyad leh hortabin qarashaysan, siyaabihii loo fulin lahaa ay cad yihiin, dadkii ka qayb qaadan lahayna ay ku wada dhammaystiran yihiin. Istiraatiijiyaddaas oo qayb ka noqon doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo, qorshaha guud ee qaran. Waxaa nasiib aan u yeelannay in howlaha iyo dadaaladaas soo socday ay isku soo aadaan si waqtiyeysanna ay noogu soo dhammaato, maantana aan u fadhino in istiraatiijiyaddii la qoro oo la dhammaystiro.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo furay aqoon isweydaarsigan, ayaa tilmaamay in hirgelinta hanaanka dib u heshiisiinta qaranka uu wax badan ka tari doono dadaalada dib u heshiisiineed ee ay waddo dowladda Soomaaliya.
Dib u heshiisiintan aan ka hadlayno maanta ama hanaanka laga hadlayo waxay salka ku haysaa dhibaatadan soo martay iyo meeshaan ka nimid, laakiin waxaa muuqatay horumar ballaaran in laga sameeyey oo ummadda Soomaaliya qaybo badan ka geysateen. Xalintiisana waa arrin joogtaha oo socoto. Marka institutionka dowliga marka la dhisay waxay abuurtay amba fududeysay inaan dagaaladii sokeeyey qabaa'ilku ay yaraadaan. Waana waxyaabahan isleeyahay recovery ka mid tahay. Waxyaabahan isleeyahay marka oon rabay inaan xoogaa yaro dul istaago waxaa ka mid ah arrinta la xiriir dib u heshiisiinta oon maantay iyo hanaanka dib u heshiisiinta qaran, National Reconciliation Framework, laga shaqaynayo oo ilaa iyo ay ku jiraan 200 oo item oo u baahan waqti dheer in la geliyo. Dhammaantood waxay ku soo aadaan xilli very critical ah, xilli muhiim ah oo aa moodo Soomaaliya recoverygeeda inuu fully fledged yahayna oo meel fiican marayo.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.